Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 16-ka bisha Agosto sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa midkii ugu horreeyey. Waxaynu kusoo qaadan doonaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya, ciidamada ammaanka waddanka Turkiga ayaa gacanta kusoo dhigay nin tuug ah oo u dhashay waddanka Israa'iil oo alaab muhiima ka xadayay waddankaasi Turkiga. Sheeko xiise leh oo ku saabsan arrintaa ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Qeybta kale ee barnaamijkana waxaynu ku eegaynaa arrin ku saabsan Ruushka oo la sheegayo hubkiisii in iminka dunida oo dhan ay aada usoo dalbanayaan oo ay iibsanayaan. Arrintaa oo dhabarjab ku noqonaysa, sida la leeyahay, reer galbeedka qorshihii ay wateen oo ahaa in hubka Ruushka aan laga iibsan oo loo ekeysiiyo hubaan waxtar ahayn. Haddaba sheeko kale oo arrintaa hubka ku saabsan ayaa iyana aan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijyadaanu maanta oo Arbaca idinkugu talagalnay. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu eegaynaa waddanka Turkiga ayaa laga soo sheegayaa in ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen nin u dhashay waddanka Israa'iil oo dalxiis u joogay waddanka. Ninkan ayaa la sheegay in uu xaday alaab muhiim ah oo ka mid ah alaabooyinka taariikhiga ah ee laga soo gaaray dadkii hore oo waddanka Turkiga uu ku faano oo uu haystay. Haddaba booliiska waddanka Turkiga ee ka shaqeeya dhinaca ereborada ayaa si aad ah waxay u baaraan dadka, gaar ahaan kuwa Israa'iiliyiinta oo dhowr jeer lagu qabtay arrimahaas oo kale. Haddaba ninkan ayaa gacanta lagu dhigay sida ay warbaahinta qorayso. Haddaba sida ay qorayso wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa waxa ay leedahay waxaa la qabtay nin Israa'iili ah, waxaana lagu qabtay gudaha waddanka Turkiga sabab la xiriirta in uu xadayay alaab muhiim ah oo boorsadiisa ku jirtay. Haddaba wakaaladda wararka warkii way sii waday, waxay leedahay sida ay daboolka ka qaaday wargeyska laga leeyahay waddanka Israa'iil ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay Talaadadii shalay in ciidamada ammaanka waddanka Turkiga ay gacanta ku dhigeen nin Israa'iili ah magaalada la yidhaahdo Caka ee ku taala dhinaca waqooyi ee waddanka Turkiga. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaa laga helay alaab uu watay, gambaleel la yidhaahdo Maskharaf oo ka mid ah gambaleeladii hore ee taariikhiga ah ee waddanka Turkiga. Mas-uuliyiinta waddanka Turkiga waxa ay sheegayaan in ninkan alaabta lagu qabtay ay tahay alaab taariikhi ah. Haddaba warbixinta way sii socotay. Joornaalka Israa'iil wuxuu leeyahay ninkan waa la qabtay isaga iyo gambaleelkiisa, waxaana lagu qabtay eraboorka magaalada la yidhaahdo Antaliya ee waddankaas. Waxaana la sheegay ninkan in su-aalo la weydiiyey ku saabsan alaabtan uu watay. Waxa uu sheegay ninkan in boorsadiisa alaabta laga helay uu soo iibsaday, lacag gaaraysa $100na uu suuqa kaga soo iibsaday xilli uu fasax u joogay waddanka Turkiga. Haddaba arrintan waxaa la sheegayaa in Turkigu ay ka qaateen alaabtii ninkan, ayna u sheegeen in alaabta noocan ah ay tahay mamnuuc in laga dhoofiyo waddanka Turkiga. Haddaba sheekadan waxa ay qabsatay gudaha waddanka Israa'iil. Waxaa leeyahay Turkida si gooniyay noo ilaaliyaan, maxaa dhacay, sidee wax u jiraan? Hadda warbaahinta Turkigu waxay leeyihiin nin tuuga oo xadayay alaab taariikhiya oo Turkigu leeyahay oo Yahuudiya ayaa la qabtay.
Sheekadaas marka waxay noqotay mid aad ay uga hadlaan, sida haddaba aad arkayseen wargeysyada waddanka Israa'iil iyo warbaahinta waddankaas. Sidoo kale warbaahinta waddanka Turkiguna aad bay uga hadlayeen. Ma ahan baa la leeyahay markii ugu horreysay ay Turkigu qabtaan dadka Israa'iiliyiinta ee alaab noocan xadaya. Dhowaan ayay ahayd ayaa la leeyahay in qaar ka mid ah dad Israa'iiliyiina lagu qabtay alaabo muhiim ah, iyagoo ka xadayay, weliba kasoo xaday sida la leeyahay kiniisad Yuhuuddu ay markaa leeyihiin oo ku taala gudaha waddanka Turkiga. Alaab taariikhiya oo taalay ayay xadayeen, sidaas ayaana gacanta loogu soo dhigay. Haddaba ma jiro tafaasiil dheeraada oo ku saabsan ninka. Wararka qaar waxay sheegayaan in ninkan markii alaabta laga qaaday kadib la sheegay in aad iska bixi kartid la yidhi, mar dambana waddanka Turkiga haddaa kusoo noqonaysid ay u baahan tahay in su-aalo badan lagu weydiiyo ka hor intaadan waddanka gelin. Marka sheekadaas waxay ahayd mid aada u xiiso badan oo warbaahinta qabsatay. Tolo waxaan isweydiinaynaa, waddan kasta wixiisa taariikhiga waa ilaashanayaaye, annaga ayaa noo maqan? Waan rajaynayaa dhalinyarada firfircoon ee joogta eeraboorada waddanka iyaguna inay arrintaa aada uga fakari doonaan, oo dadka ajaanibka ee maalin walba dhoofaya ay baaraan alaabtooda, oo ay markaa wixii macquula oo waddanka uu leeyahay taariikhi ah ay markaa ka qabtaan oo ay ka qaadaan. Qaybtaas intaas ayaan uga gudbayaa. Qaybta kale ee barnaamijkeenna maanta oo Arbaca aan idinkugu talagalay waxay tahay, muddooyinkan waxaa soconayay dagaal aada u culus sanad iyo dhowr bilood, waxaana uu dagaalkan dhex marayay Ruushka oo dhinaca iyo Ukraine oo gacan weyn ka heshay reer galbeedka. Haddaba Ukraine waxaa la siinayay hubka ugu dambeeya ee waddamada reer galbeedka si sumcadda looga dilo Ruushka, ciidankiisa loo jebiyo, Ruushka uu u noqdo waddan hubkiisu aanu waxba tarin oo markaa dunida oo dhan ay ka cararto, si hubka reer galbeedku uu u yeesho mid markaa dadkao dhan ay doontaan oo ay ka iibsadaan. Laakiin waxaa la leeyahay taa bilcagsigeedaa dhacay. Bilcagsi waxaa la yidhahdaa wixii la rabay waxaan ahayn ayaa yimid. Waxaa la leeyahay Ruushka hubkiisii korow u kacay, sida loo soo dalbanayo cirkay maraysaa la leeyahay, sida warbaahinta ku takhasusay arrimaha militariga aan soo xigan doonno ay arrintaa ka hadlayaan. Marka waxay leeyihiin arrintan fajicisay ku noqotay reer galbeedkii, qorshihii ay maaganaayeen kuwii ugu waaweynaa waa fashilmeen. Arrintan marka maxaa ugu sababaa la leeyahay? Waxaa u sababaa la leeyahay hubkii khatarta ahaa ee reer galbeedka ay geeyeen halkaas waxaa yaala hubkii dhagaha ka garaacay ee burburiyey taangiyadii, wixii oo dhan, waxaas wixii ay meesha la tageen oo dhan gacanta lagu dhigay. Marka waxay yidhahdeen adduunkii hadda wuxuu rabaa hubkaas Ruushka uu ku baabi'iyo kuwii reer galbeedka inay iibsadaan. Haddaba aan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Addifaac Alcarabi oo arrimaha militariga iyo caalamka aada wax uga qora. Waa tahay, Alcarabi waxay leedahay dalabka ku saabsan badeecada militariga waddanka Ruushka awood bay yeelatay marka loo eego sida ay ahayd. Shirkadaha waddanka Ruushku waxay ku mashquulsan yihiin dalabkaas in ay gaarsiiyaan dhammaan waddamadii kasoo dalbaday, taasoo dhaqaalo badan soo gelinaysa waddanka Ruushka. Ninka lagu magacaabo Alexander Moyakhef oo majalada ama wargeyska uu soo xiganayo, ninkan waa mudiirul caam ama agaasimaha guud ee wakaaladda hubka dibadda u dhoofisa ee waddanka Ruushka ee xukuumadda waddankaas. Wakaaladaas waxaa la yidhahdaa Rosoboronexport ayaa la yidhahdaa taas. Haddaba waxaa leeyahay marka arrintan waxa ay soo ifbaxday kadib markii Ruushka uu soo bandhigay carwo hubkiisa ah sanadkan 2023-ka. Waxaana la leeyahay iminka hubka Ruushka uu dhoofinayo waxa ay noqdeen kuwo aada loo soo dalbado. Shirkadaha Ruushku waxay haystaan 6da bilood ee soo socota dalabyo fara badan ee heshiisyo ay la gelayaan shirkadaha ajaanibta ah ee doonaya in ay hub iibsadaan, iyadoo sidoo kale dalabyada qaar ay yihiin kuwo mustaqbal ah. Halkaa maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa hubkii Ruushka ayaa lagu dagaalamayaa. Waxaa leeyahay shirkadihii waaba busy.
Ama mashquul waaye. 6 biloodoo soo socota hubka ay samaynayaan, ay dibadda u dhoofinayaan iyo lacagta ay ka helayaan caadi ma ah. Waxaan leeyahay dowlado badan oo markii hore hubka Ruushka loo xumeynayay oo la dhahayay Ruushka hubkiisa tabar ma leh, waxaa ka fiican kan reer galbeedka, waxaa ka fiican gantaalahiisa kuwaan, taangiyadiisa waxaa ka fiican kuwaan sida loo lahaa, isku mid iskumana dhaweynaa leeyahay. Ukraine inta aan dagaalka lagu qaadin ka hor, hubka Ruushku waxaa ka qiimo badnaa hubka reer galbeedka. Ka reer galbeedka xayeysiinada, warbaahinta, taangigan maaragteen mushkiladuu qabaa, waa khatar, looma dhowaan karo. Diyaaraddan afarta dhinacay ka daadinaya bahasha, meeshaasay ka tuuraysaa. Beebahan ciidanka isagoo wada miinada waa ka tallaabsanaa, kanuu sameynaa sida loo lahaa, cirkay gashay muxuu ahaa reer galbeedka hubkoodii. Laakiin dagaalkii Ukraine ma dhacay? Hubkii khatara waa lalahaa, fagaaraha ma laysku helay? Ruush cashara ma dhigay? Hadda Ruushkii hubkiisiyaa cirka marayaa laleeyahay. Marka taasna waxay ahayd warbixin ay qoreen warbaahinta ay kaga hadlayaan dagaalka faa'iidada koowaad ee uu Ruushku ka helay inay arrintaa tahay sumcad kow, hubkiisu inuu sumcad yeeshay oo hub fiican oo reer galbeedka iska dhicin kara inuu noqday. Midda labaad, dhaqaalo badan inuu sameynayo. Maba loo malaynaya leeyahay Ruushka inuu iyo dagaal iyo waxa kan iyo ku jiro. Ruushka howlihiisuu iska wataa. Waa tii dhowaan uu dayax gacmeedyo iyo dibadda u dirsanayay, shaqooyin badan oo iska wataa, shararaa la iska qabsanaa. Dagaalkan ciyaal xaafadeed camala loo isticmaalaaba. Ruushku inuu dagaal ku jiro iyo in kale warkama hayo. Haddaba warbixintaas iyana waxay ahayd warbixintii labaad ee barnaamijkeenna aan idinkugu soo gudbinayay. Haddaba barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, intaadan ka tegin ama ka bixin, ha iloobin inaad like garayso barnaamijka oo aad share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-ka aada cusub tahayna, subscribe saar haddaad nagu cusub tahay, Facebookana follow garey si barnaamijyadeena mar walba aada u hesho markaan soo gelinaba, dad kale oo u baahan iyana ay uga faa'iidaystaan. Haddaba inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamida, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, haddii Alla idmo waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.